Dowladda Itoobiya ayaa digniin culus iyo qayladhaan ka soo saartay xaaladda Geeska Afrika, iyadoo ka digtay ciidamo halis gelinaya amnigeeda qaranka. Arrintan ayaa ka dambeysay markii diyaaradaha xamuulka militariga dalka Masar oo sida ciidamo iyo sanad hub ay shalay ka degeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay caawa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in aysan Itoobiya gacmaha ka laaban doonin halista ku socota amnigeeda qaranka iyo in meesha looga saarayo nafhurinimadii ciidamada difaaca Itoobiya. Itoobiya waxay ka walaacsan tahay in ka guurista howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS lagu bedelayo howlgal cusub oo wata halis ku wajahan gobolka. Itoobiya gacmaha kama laaban doonto xaaladda, iyadoo dhinacyo kale ay qaadayaan tallaabooyin ay ku khalkhalgelinayaan xasiloonida gobolka, ayaa ka mid ahaa war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya oo sii raaciyey: Itoobiya waxay si feejigan ula socotaa isbedelada ka socda gobolka oo khatar gelin kara amniga qarankeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in si hagar la'aan ah uga shaqaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya, waxayna xustay in ay ku howlanayd wadahadallo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo sida ay sheegtay horumar la taaban karo. Halkii ay dadaalada nabadeed ka fulin lahayd, dowladda Soomaaliya waxay gacansaar la yeelatay dhinacyo dibadda ah oo ujeedadoodu tahay in ay khalkhalgeliyaan gobolka, ayaa ka mid ahaa war-saxaafadeedka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo si cad loogu sheegin magaca dowladda Masar. War-saxaafadeedka dowladda Itoobiya waxaa lagu soo gebagabeeyey in Itoobiya aysan u dulqaadan karin falalka halista gelinaya guulihii laga gaaray kooxaha argagixisada ah ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Qayladhaanta, digniinta iyo cabsida uu xambaarsan yahay war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ayaa muujinaya in nidaamka Abiy Axmed ay xaalad adag ka soo wajahday Soomaaliya kadib markii uu soo baxay inuu bilowday dhaqangalka heshiiska militari ee Masar iyo Soomaaliya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.